Somalilandba iyo halkaa ay ka dhalatay iyo halka isugu timi, halka isku afkartay. Marka in wax waloo qiimalaba iyada laga soo bilaabo xaq baa u leedi, waana laydinayaa. Dee haddaanu baarlamankiina horta imika dee maamuladii kale dibadiyo ka hadli maaye, golaha wakiiladu arrinkaa way idiinayaan. Waxaana caddaynaysaa tallaabadaanu maanta qaadnay. Macaamil dee wanaagsan inaanu idinkala kulanno oo xafiiska ku xidhnaataan. Waxa la yaala wixii aa Hargeysa uga iman laydeenee shuruuc ahaa, sharcigii dhulka, sharcigii maxaa waye, xeerarkii, xeerar oo dhan dee annagaa samayna. Annaku markaa dee xafiiskaa Hargeysumey waxaa lagu kuursanaya waxaad aqoon iyo awood iyo wax baahi uga baahataba Hargeysaad inaad u timaado mar walba si aad u ogaato xeerkaasi wuxuu dhigaya, waxa laga hadlaya wuxuu yahay. Halkanaanu kugu keen xafiiskani maaha daartan ee waa aqoontii iyo waxqabadkii iyo siyaasaddii dalka oo dhan ayuu xambaarsan yahay. Xeer waloo la samaynayaba oo golaha baarlamaanku samaynayo intaan la ansixin halkan u imanaya, oo sida golaha wakiilada loo keeno xafiiskaa centralka ayuu kana u imanayaa qabri qoraal waliba. Waxaana loogu talagelayaa inaad fikraddiina meel waliba ay dee aa ku soo darsataan oo wax aa akhridaan intaan la soo saaro oona sharciyeyn oo wada ogaataan, oo wixii gobolka aan dan u ahayn ama aan guud ahaan dalkaba dan u ahayn ciddii dee deegaamada joogta ay ra'yi ka soo bixiso oo jira waa halkaa iyo halkaa wax ka sax oo saa caqligu dadku ku jira ee kuma jira dee inta iyadan golaha fadhida. Markaa baahintaa iyo maamuldaajintaa waxaa looga jeeda waxa weeye in fikraddu ay ilaa inanteeda adhiga inoola joogta ay gaari karto ayaa ayay ku tira odayaaliyo salaadiin badaayo oo ra'yigeedu uu deeto kor u soo kaco. Hadalka rag badan oo qiimalaa iga dambeeya, waxaan inaan aada u sii dheereeyana maan jeclayn. Waxaan runtii doonaya inaan aada iyo aada ugu mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland socdaalkii dheeraa ee uu imika wegan socdaalkaa dheer ku jiro waa mid waxtarade oo aan hore aynaanu arag ya ilaa iyo Laasqoray ilaa iyo maxaan ku dhahay dee halkii inoogu beriysay. Waa tallaabo aynaan hore dee isaga umaha dee aynaan horeba u qaadin gees weyn. Arrintaasoo aan aada ugu faraxsanahay. Dadka qaar ba u haysta inaanu watii marmar waxa maqashaan baarlamaankiiyo golayo kii dowladdii waxbaa ishayo, waxbaa la isleeley. Ishayntu maaha mid cadaawada kuwa waxaa haddii weliba cid lasii farta lagu sii fiiqo la yidhaahdo mataan baa maxaa ku dhahay ragga waxaa wada ka mid a ama ugu horreeya ayaa ka mid a. Iminkana de waaniga ammaanaya madaxweynaha shaqadiisa. Yani ishaan waa isa sixid iyo wax isku sheegid iyo istoosin weeye hadalka ee weeye xumaan maamulka iyo baarlamanka dee dhex taala ma jirto. Wixii tallaabadii wanaagsan oonu isku taageerayn, tii aanu isleena waxba ku jirana waardee ka joog baanu islanayna, halkaa laga joogo, halkaa laga dugo, waana waxaa noo doorateen. Markaa socdaalkaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Odayguna dee beriba waxay Burco ayaa nin la odhan jiray Xasan, nin la odhan jiray Xasan Waal, Xasan Waal miyuha ayaa Burco isku tumalooyey. Waxaa la odhanayaa siyaare iyo wax nin caydhab ahaa Burco mataqaana ayaa gobolka ugu horreeya kumaa ku yawahay. Markaasuu aniga gebigiisubana 40 adhigu leeyahay baa leeyahay, waana xaas. Markaasaa hasha caynkaa iyo caynkaa geela caynkaa yaa ku yawahay, mid walba isagaa ugu horreeyey aniga buu yidhi. Markii dambe ayaa la dareeray baa warde xoolay xagee bal soo tag baaliyo maaliyan iinaan caydhay caydh jibootay baan xaggan xoolaha keena caydh jibootay ayaan ahay. Markaa madaxweynuhu socodkaa dheer uu maraynaa dee horta caydh jibootay meel walba dee ballanqaad iyo dekado iyo wadooyin Ilaahay haynoo aqbalo. Laakiin waxay tahay ilaahay Anigu intaasaan kaga baxayaa, odayaashana aad baan u salaamayaa.
Waxaan kaga daba tegayaa saaxiibkay Mataan. Kelmadu yidhi baa igu guuxasoo lilaawo. Mataano, waad hagaajisay oo waa sax. Haddaad mucaarid ahayd, mucaarid iyo muxaafidba dalku uu baahanyay, dalku uu baahanyay. Waad hagaajisay hadalka, waad qurxisay. Safarka madaxweynuhu waad sheegtay inuu maarata xataa maanta uu gaadhay meel ayna cidima gaadhin, ayna dowladdii horena gaadhin. Sii Siyaad Barre iyo Somaliland ba iska daa, Laasqoray uu madaxweynihii soo taabtay oo uu soo dhagax dhigay. Intaa way ku fiicneeday. Caydha yaree dambe daba dhigtay jarintaa, caydhaas kuma jirtee. Madaxweynuhu wixii qaranka o dhan isaga inoo haya, caydhna maahee, wuu inoo hayaa, wuxuu ballan qaadin uu fulinaya. Intaa ku dah.